Ilaa nina gadaashii kusoo socday, Ilaahay amarkiis, wax haddaa Ilaahay kuu qorin waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ha, meelahan uga dhacday, waa dhacay ninkii. Ani meeshaa ku naxay, dadka way kala carareen, meeshaa fadhiistaan, waa naxay, waa bardad.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad naga daawanaysaan page-kayga Axmed Shawqi. Waxaan waraysi la yeelan doonaa sidoo kalena martino ah Abwaan Sharlaawe. Intaana waraysiga gudagelin, marka hore waan soo dhaweyn doonaa. Abwaan, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, adiga iyo asxaabtaadana waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, salaan kadib barnaamijkeena si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore, horta dadku waxay ku yaqaanaan Abwaan Sharlaawe ama magacaasa caan ku noqotay.
Aad weyn.
Magacaa ku saddexana marka hore kaa rabnaa horta.
Magacaygu saddexan waa Maxamed Cali Cumar.
Su-aalaheena si toos u gudagelaynaa markaa.
Dabcan.
Intaas waa isbarasho iyo soo dhaweyn kadib, su-aasheena xigtaa waxay noo noqonaysaa, hadda waxaa tahay yani qof bulshada magac ku dhex leh ama in badan oo dadka ka mid ay yaqaanaan. Maxaad u sababeyn lahayd inay ka dambeeyeen yani inaad magacaan yeelato?
Runaantii sababtaasi qof kasta hadda ogaa kara. Waxaa ka dambeysay muddo hadda markii laga reebo social media, laba qeybaa ka isticmaalaa oo ugu weyn waa Facebook iyo aaladda la yidhaha TikToka. Dabcan TikToku dad badan waa igu yaqaaneen awal, oo ilaa waxaa haysta dad 100,000 oo qof gaaraya. Barnaamij shactirooyin iyo riwaayadaha kasoo jeedi jira. Laakiin saameynta ugu weyn oo aa yeeshay ama marka ugu weyn oo magacayga soo shaacbaxay waa markaa isticmaalay aaladan Facebooka, gaar ahaan aad tiriyey maasida loo yaqaan Adeer Qoriga ay dhiibi, oo runaantii hadda aad moodo inay magacayga ka saameyn badan tahay.
Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, abwaan, suugaanta aad tirisaa way fara badan tahay ama dhinacyo badan yacni ay taabataa.
Aad u weyn.
Dhinac ma jirtaa adiga aad u janjeertid oo ama aad ka xiisayso suugaantaada inay mar walba ay u badnaato?
Runaantii way jirtaa, oo horta qof walba diiradda waxbuu saaraa. Social media marka qof ku jiro, qofba diiradda waxbuu saaraa, qofba waxbuu yani aada u xiiseeyaa. Diiradda badanaa waxaa saaraa arrimaha jacaylka.
Isla suugaanta intaana ka bixin, hal su-aal oo yacni laga yaabo in dad badan ay yacni mugdi uga jiro oo anigu aan ka mid ahay. Su-aashaasi waxay noqonaysaa farqiga u dhexeeya suugaan iyo fan ama fan iyo suugaan. Soo dhawaad.
Si kooban, horta badanaa markasta waxaa jeclahay suugaanteyda iyo hadalladeedaba inay noqdaan yani wax oo ii sheeg ay dadku fahmi karaan. Fanka iyo suugaanta waxa u dhexeeya waxay tahay, suugaantu waa wax qofka Ilaahay hiba siiyo oo wax rabbaani ah oo Ilaahay yani uu qofka siiyo.
Waa hiddo qofku ku dhasho.
Ha, laakiin fanka waa wax la baran karo. Tusaale, qofku wuxuu noqon karaa fanaan. Fanka marka la yidhahdo wuu fara badan yahay. Qof waxaa ku jira shactaroolaa ku jira, qof waxaa ku jira waxyaalaha indhasarcaadka soo bandhiga, qof waxaa ku jira waxyaalaha taalantiga sameeya, farsamooyinka, waxaasoo dhan waxay noqonayaan fani noqon. Marka farqiga udhexeeya karo waxay tahay fanka waa la baran karaa, laakiin suugaanta lama baran karo.
Sax, oo suugaanta waa hidaa oo qofka hibo Ilaahay siiyo waaye.
Waa wax hidda,
Fankuna waa xirfad uu qofku samaysto.
Aada u weyn.
Aad iyo aad waa fahnay su-aashaasi. Inta badan xilligan hadda mise qarnigan lagu jiro oo qarniga 21aad waa umaleeyahay qarniga lagu jiraa. Dadku inta badan Soomaalidan waxaan dhahnaa wax walba waa wixii hore, fan waa fankii hore, dad waa dadkii hore, dhaqan waa dhaqankii hore. Arrinta noocaasa ma is leedahay dhalinyarta hadda jirta yacni hankay ka jebi kartaa, maadaama la dhaho wax walba waa lagaga fiican yahay?
Horta ma markii la yiraahdo horta wanaagga adduunka o dhan waxaa la isku raacsan yahay wanaaggii inuu horta sii dhammaanayo. Laakiin waxaa jira waxyaalo wixii horena looga fiican yahay. Maanta haddaa ku dhaho ii sheeg dhar waa dharkii hore, yacni macquul maaha. Soo dhar dadku xilliga harka qaadi jireenaa jirta.
Maqaar qaadi jireen.
Ha, haddaa ku dhaho isgaarsiin waa isgaarsiintii hore, yani macquul maaha. Dadku xilli waxaa jirta qof safar loo diri jiray oo lug loo diri jiray soo warqad qof ugu geeyo.
Warqad loo dhiibi jiray, waa sax.
Ha, horta markasta ma dhihi karno wax walba waa wixii hore. Sidoo kale fanka ma dhihi karno fan walba waa fankii hore. Ma fahantay? Suugaanta saa u sheegay, qofka hibadiisa Ilaahay waa qofkana garaadkiisa ma dhimanin ilaa hadda. Lama dhihi karo qof ninkii abwaankii hore wuxuu ka garaad badan yahay abwaanka hadda jira. Laakiin waxa waaye waaqiciga jiraa sida ah. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa qofkaas si uu fakeri jiray. Marka waxaa arkaysaa isheeg markii la joogo suugaantii hore, abwaanadu waxay masawiri jireen geedaha iyo qoraxda iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa abwaanka hadda jira inuusan qoraxba arkinba.
Qurbuu ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa qoraxdaba inuu arkaba maantii o dhanba 2 saacadood uu arko. Marka lama dhihi karo Muxuu geedihii iyo u sawiri waay?
kusoo dhacaysa.
Ma fahantay? Laakiin waxaa xaqiiq ah, murtiyi horta marka la yidhaha xigmadda iyo badanaa sugaantii hore way cilmiyeysnaayeen.
Isla su-aashaas waxaan u bandhigi doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, dad badan oo magac ku dhexle bulshada oo aan weydiin doono. Abwaankuna koley meel fiican ayuu marsiiyey. Abwaan, waxaa jirtay maanso dhawaanahan aad soo gelisay page-kaaga oo jacayl ahayd oo aad shimbir dirayso. Maansadaasi maanse cajiibeeda run ahaantii. Yani maanso wax ma wax yani wax adiga aad iska hindisto, iska mala awaaltay miyaa, mise waa maanso yani qiso ku qotonto? Soo dhawaab.
Horta wax kasta oo qof sameeyo waxbaa ku keena. Gabaygan waxaa keenay qisa keentay. Qisadeeduna wala way dheertaa, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Qisadan waxaa ku dhacday yar ka mid ah dhalinyaradan kirishbooyada loo yaqaano oo baabuurta la socda.
La shaqeeya.
Ha, waxaa dhacday goboladaas aan sheegayo gobol ka mid a inuu tegey. Waa taqaanaa, way safar badan yihiin. Inuu gabar ka jeclaaday gabadhii, yacni uu inta imaaday, ay heshiiyeen. Markay heshiiyeen, xagga reerkiisii inuu yacni wato gabadhii loo doono ay ahayd baa loo diiday. Wuxuu la yidhi, "Waxaa tahay kirishbooy, hataa naga tag, gabadhna kusii sameyn." Waa ogtahay dadka gobolka aad ay xoogaa u adag yihiin. Marka yarkii wuu iska samray. Muddo kadib uu marka anoo meesha u socda yaa baabuurka isla sii raacnay. Qisadii iga sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Niyahow, yani deegaankii gabadhu joogtaan u socdaa." Gabadhii iga sheekeeyey, gabadhii gabadha aqaana xataa noqotay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, erge ii gal oo yacni gabadhaas waa jeclahay, saas baan jirto, hadday iga ergey karto, maadaama nin deegaanka soo jeeda aad tahay, way fiicnaa lahayd." Anoo marka matalaya booskiisii yaa waxaan diray fariintan. Gabayguna wuu dheeryahay, qaybta u horeeya un kasoo qaatay mooye. Gabay waxaa jirta qayb oo aad u xanuun badan oo yani dhibaatooyinkiisa iyo wixiisa dhan ku sheeganayo.
Waad ka reebta dabcan. Haddii aan halkaasi ku ekayno su-aalihii yani suugaanta iyo fanka iyo dhinacaas dhanba aan ka nasano, horta waxbarashada heer intee, waxbarashada intee ka gaartay micnaha?
Waxbarashada waxaa kasoo bilaabay dugsi qur-aan. Haddana waxaan marayaa jaamacad.
Jawaab kooban. Su-aasha xigta, marka laga soo tago inaad abwaan tahay oo aad qof suugaan tiriyo, bulshada wacyigelin hadday noqoto, hadday madadaalo noqoto, waxyaabo badan yani u aadan dhankaas marka laga soo tago, ma leedahay hami kale mise waxyaabo kale, macnaha fursado kale ma leedahay oo aad yacni oo aan ahayn suugaanta?
Sida caadiyanba hadda ahba ama nolosheeda caadiga tahay, marka laga reebo waxbarashada iyo inaan qof waxbarta ahay oo yani raba inuu yani noloshiisa heer sare gaaro dhanka waxbarashada, weliba aada u xiiseeya waxyaalaha arrimaha technologyga, waxaa leeyahay hami kale oo ah hami ganacsi ooba ahba hadda shaqadeeda caadigaaba.
Masha Allah.
Bataatanba hadda aniga social media lacag kama sameeyo caadiga, si dadka caadiga sameeto lacag ugama sameeyo. Yani waxa aniga aan soo shaqaysto, sida caadiga u shaqaysto, yaa lacag kuwa soo shubaa, dadkan wax uga soo gudbiyaa. Marka hamiga kale oo aan leeyahay waxay tahay inaan un qof ganacsada ahay, sida haddaba hawsheeda aa wado oo aan isku jiro.
Waayahay, waa fahanay. Maasha Allah. Gabagabadii aan joognaa. Waxaan kaa rabnaa marka hal dhacdo oo saameyn kule naftaada yaraantaada ilaa hadda.
Wallaahi horta qof marka Soomaaliya joogo, asaga dhinaca wuxuu ka samaysan yahay dhacdo ahba oo maalin kasta markaa gurigaada ka baxdaa soo laabanaysa, waxbaa la kulmaysaa. Wax adiga kugu dhaca iyo wax qof kale ku dhaca iyo wax jid kusoo aragto, waxaas oo dhan baa la kulmaysaa. Markii laga reebo in yacni waxyaala igu dhacdhacaan aniga, garaafooyin iyo wax ay gaargaaraan, wax waxaa jira markii hadda igu soo dhacaanba aad jararaacyado aniga dhan, yani aad u jararaacyado. Ma malaysan kartaa adoo soo socda qof inuu inta qori kugu soo taago, qof kaa dambeeya oo xabad ku dhufto, yani gadaashaada bash aa ka maqasho? Yani waa naxtinta hadda markaa arko ilaa hadda.
In adiga kugu dhacda umalaysa.
Ha. Yani waxaa dhacday iskoola ka imaaday, meel isgoysaa maray. Marka laba askari waxay ahayd 2015-tii bay ahayd. Laba askari baa kor iska weydaysanaya, ilaa ninkaan ninaa qoray u doontay, meeshuu ku sugayaa. Anna meeshaa maraya. Ninkii wuu imaaday isagoo qoray wata, gadaashuu isku soo aatiyey, gadaashuu isku soo aatiyey. Kiina waa arkay qoray ugu soo aatiyey. Waxaas ninku muxuu qoray kaa rabaa? Waxaa sameeyey, waa istaagay, ilaa amarkiisa waa istaagay. Boorsi waxaa wata, saasa gacmaha usii daayey. Ninkii xabaduu soo riday, pam, gadaashii waxaa ka maqlay fash.
Ilaa nina gadaashii kusoo socday, ilaahay amarkiis, wax haddaa Ilaahay kuu qorin waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ha, meelahan uga dhacday, waa dhacay ninkii. Ani meeshaa ku naxay, dadka way kala carareen, meeshaa fadhiistaan, waa naxay, waa bardad. Marka waxyaalahaas kale ka mid ah.
Taasoo kale kugu la yaab badnayd. Waayahay, barnaamijka waa iska soo gabagabadina, waraysigu intaan inu kasii dheeraado ma rabno. Ugu dambeyntii, intaana barnaamijka ka bixin, fariin, hal hal fariin aad u diraysid asxaabtana daawanaysa ama dhammaan Soomaalida, maxay noqon kartaa?
Horta fariinta koowaad oo u dirayo dadka waxay tahay, kulana dardaarmayo Alla kacabsiga iyo wanaag samaynta. Qof kastoo islaamna waajib ku ah inuu sameeyo. Ta labaadna waxay tahay inaa idhaahdo si gooniya dadka social media ku jira. Maalin kasta waxay la soo xiriiraa qof dhahay, yani social media soo galaa rabaa, inaan wax soo jeediyaa rabaa. Taladaas rabaa marka inaa uga faa'iidaysto, su-aashaasna aan meesha uga jawaabo, fariin ahaana ugu diro. Social media markaa soo gelayso, horta ha u soo gelin inaa caan noqoto. Ha u soo gelin inay dadku bartaan. Laakiin u soo gal inaad dadka wax u faa'iideyso, yacni qof inuu wax kaa faa'iido. Qofkii wax kaa faa'iida asagaaba ku baran doonaa. Muhiimadda intaas waa. Marka fariinta aad dirayo waa intaasi. Qof kastoo haminayo, qof kastoo ku jirana, insha Allah wax wanaagsan haddaad samayso, dadku ayaa ku baranaya. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigaasi aan la yeelanay Abwaan Sharlaawe. Dad kale oo magac bulshada ku dhex leh way noogu soo xigi doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso muuqaalka, like-na saarto. Soo dhawaaw.